Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa qof walba meeshu joogo inuu ku nabad qabo. Ayaamahan maan soo gelin, dee Rabadaan baa laska galay. Adduunyadana dee waxaan ku xaaladeeda waxaan maqli jiray markaan wadankii joognay ayaan yaryareen. Qofka marka la weydiiyo, "Haye waryaa, iska waran?" buu xaaladeedu waa Bariga Dhexe. Iminka adduunyada xaaladeedu waa Bariga Dhexe weeyaan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wax kasta Ilaahay keenama dee waxa weeye ilaahunbaa og macnaha ku jira. Waxaan rabaa halkan inaan la yara wadaago, inkastoo maxaan dhahdaye aanan soo gelin karin iminku aanan ii diyaarsanayn. Rabadaantiina dee waaba dhammaanaysaayo, maanta waa jimcihii ugu dambeysay. Dee Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay waana soo gaarsiiy 10-kana, khayr ha inoogu dhammaysiiyo. Rabadaanada kale soo socdana Ilaahay nabadqab iyo maxaan dhahdaa caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa halkan inaan maxaan dhahdayey, iga raalahaad gacanta dhaqdhaqaaqaysa. Dagaaladan soconaya iyo Iiraan iyo waxaan oo dhan, waxaan waxa weeye dee waa waxa weeye Ilaahay wuxuu qoray weeyaan. Laakiin waxaan oo dhan ee u sameynayaan qoladan labadan guruube ee iswata, ma fahanteen? Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa kiiskii lagu soo dalaacay madaxweynaha Mareykanka ee ahaa kufsashada, ee kiiskii Jeffrey Epstein ah, Jeffrey Epstein kiiskiisii ee lagu soo dalaacay baa la babasayaa. Waxaasoo ummada loo rogayaa, adduunyo dhan gacanta loo marinayaa. Waayo odaygan Mareykanka waxa dabada ka wada oo u hanjabaya oo maxaa dhahdaye siraha ka haya waa qoladii koofi yarti. Waxaa lagu yidhi, "Ninow odayow, ama dagaalka gal amaanu banaanka kusoo dhigno waxaa tahay oo dhan." Wax kale maaha. Waxaan hayaa cajalad, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaan soo geliyo waa wada murdulaacaysa. Waxaanan ka helay Instagram-ka ayaan ka helay cajalada. Mid waxaan ka helay Facebook. Waan wada kaysaday, kaydkay igu wada jiraan. Ummaddan waxa ay sameeyeen 50kii sano, 40kii sano, 30kii sano eeyna dhaafay, waxa ay sameeyeen waxaan maskaxdaada geli karaynin oo qof bili-aadani aanu ku fekeri karaynin bay ay sameeyeen. Intay markaasay waxay sameeyintii xaggaa wax ka walaaqeen bay wax isku jeediyeen Afrikaantii, waxay isku jeediyeen Muslimiintii. Dabeetana markaasay kolba yidhahdaan hebel baa wax sameeyey, markaasaa balaayo oo dhan. Haddaan wax yareedi ka taataabto dadkan waxay sameeyeen kufsashada marka laga soo gudbo, madaxweynihii markii 91kii joogay Mareykanka ee la odhan jiray George W Bush la odhan jiray, W Bush ee baktiyey sanada 2 sano ka hor buu baktiyaan malaynaya iminka. Madaxweynahaasi wuu ku jiray oo inankiisu wuu ku jiray kii dambe dagaalka Ciraaq qaaday. Odayga madaxweynahan ka hadlayna hore, madaxweynahaasi inta meesha loogu yeedhay ayuu waxaa dhacday inan yar intuu kufsaday ayuu cagahana ka jaray. Waayo wuxuu waxaa u sameynayay mad garanaysaa? Shaydaan baa meesha ugu taga iyo caabudaan shadaadiin. Shaydaankiibaa wuxuu ku yidhi, "Waa inaad dhiiqobtid ilmo kalena, ilmo kale noloshu ku cunaa," la yidhi. Horta inankii cagaha uu ka jaray oo uu kufsaday waa noolyahay, uu Ilaah baa badbaadiyey inankaasa, isaga kashfiyey. Caruur kalena waa cuneen.
Wixii jasiiraddaa tagaba caruurtii cunaa. Nin aan dhiig soo dhadhaminin oo ilmo cunin ma ku jiro. Way wada dhuumanayaan, way been bay wada sheegeen, waa wada dadqallo. Nin kalaan dhegeystay Caraba oo wuxuu u waday ninkan balaayadan oo dhan sameeyey diyaaraddiisa, diyaarad private. Ninka Carabka markuu waa la qariyay wejigiisa, wuxuu yidhi diyaaradda, buu yidhi, laba diyaaradda waa private, diyaaradda privateka waad aragteen. Diyaaradda privateka markaa wuxuu yidhi gudaha markaa soo gashay waa laba qaybood, waa la kala xidha. Qeyb caadiya waa la fafadhiya, kuraasidii baa ku yaala. Qeybta kalena waa xidhan tahayba, cidaba ma gashaba. Waxa gala un wax specialaba gala. Qeybta xitaa derbiyadeeda waxa lagu xidhay waxa la yidhaha noise proof la yidhaahdo, oo maantaba haddaad qaylinaysid cid ku maqlaysa aani jirin. Waxa la yidhaha noise proof baa la yidhahda malayna, haa, ayaa lagu xidha. Maantaba haddaad qaylinaysid cid allaale cid ku maqlaysa ma jirto. Qeybtaasi ku xidhan tahay. Wuxuu ihi mid kasta, buu ihi, kubadda ciyaara. Wuxuu ihi mid kastoo heesa, mid kastoo, buu yidhi, maxaan dhahdaa, ku jira u shaqeeya United Nationka, madaxweyne, waxay dhahdaa boqortooyana, ceed kastaba meesha waa soo gashay, buu yidhi. Wuxuu yihi waan ka naxaa, buu yidhi, markay soo gelayaan. Wuxuu yihi markay soo gelayaanna, wuxuu yihi waxaan madaxdan iminka markaynu arkayno dibadda ordaya ee 20-ka nin daba bar ordayaana ilaalinayaan, wuxuu yihi laakiin markay soo galaan meesha diyaaradda soo koray, cid allaale cid daba socotaa ma jirto. Kiiyoo dhuumanaya, buu yidhi, oo hareerihiisa eegaya oo maaska xidhan baa soo gelaya, buu yidhi, diyaaradii. Wuxuu yihi dabeetana caruurta, buu yidhi, caruur baa meesha la keena. Tan anigu aan la yaabay adduunka wax walba waad arkaysa. Wuxuu yihi diyaaraddu markay kacdo ee hawada, buu yihi, dhexe ee saa u gasho, buu yidhi, ayaa wuxuu yihi dadkii qaar ayaa qofkii loo rabay la rabay, maxaa dhahdaa, lagu kiciyo the operationka loo sameeyo baa la gelinayaa qolkii. Wax ka dhacay ma ogid, wax ka soconaya ma ogid. Deetana wuxuu yihi maraha qaarkood, wuxuu yihi odaygan gaar diyaaraddan wata wuxuu igu yidhaahdaa, "Warniyow, diyaaradda gaabi, calshaha dheerayn, ha ordi." Ma fahantay? Diyaaradda, maxaa dhahdayey, level dhexana ku kaxee, hane didejini. Wuxuu yihi sidii baan sameeyaa, buu yidhi. Wuxuu yihi diyaaradda markaan kasoo degnana, wuxuu yihi waxa u yimaada qeybtii la qarin dadka la gelgelinayay meesha galayay, dad baa u jira u gaara oon cidina garanaynin waxay yihiin ayaa yimaada, way nadiifiyaan, clean baa laga dhigaa meeshaa. Waa in waxbaba meesha inay wax ka dhaceenba war laga, maxaan dhahday, waa laga ma ogaan kartid. Loonama ogoleen, buu yidhi. Shaqaale caadiya inay soo nadiifiyaan looma ogola, buu yidhi. Shaqaale special bay lahaayeen diyaaraddaas. Wuxuu yidhi laakiin waxa igu mucjiso badnayd, buu yidhi, laba mucjisaan arkay, buu yidhi. Mucjiso mahin calasha wax ka yaabay, waa mucjiso kale. Nin ma garanaysaan, inaa xasuusan tihiin baan filayaa, nin wheelchair ku socon jiray oo aan hadli jirin oo maxaan dhahdayey robotku hadli jiray intuu xataa taabto maaragta hadlayo, isagoo aanu hadlayn oo cudur saa ka dhigay. Ninkaas meeshaa la keenay isagoo sidaa u marmarluuqan oo Ilaahay malmaluuqiyey oo dhisay bala ayaa diyaaradaa la soo saaray. Meeshii baa la geliyey. Caruur baanu soo cunay, dad qalbi waa isaguna. Wuxuu yidhi, maxaan dhahdaye, caruur baa diyaaradda marka laleeyahay level dhexe gaarsiiya ee xoogna ha u eryina. Wuxuu yidhi adduunyaba adduunya lagu wadaa meesha, buu yidhi. Caruuraa lagu cunaya, caruura nool nool ayaa saa loo qurdudumsanayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku ogaanay, buu yidhi, markii, wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamida, buu yidhi, ayaa waxuu yidhi inta lasoo guray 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 qashinkii iyo alaabadii oo dhan, buu yidhi, ayaa lanagu yidhi warqaadoo kusoo rida meesha qashinka. Waa anigii pilotka ahaa iyo intii kale aan loo ogoleyn meesha. Oo markaa waxay yidhi qashinka weliba maaha qashinka lagu soo tuuri maayo, meel baa lagu soo aasayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi qashinkii markaan godkii qodnay, buu yidhi, Waxa igaga soo baxay, buu yidhi. Wuxuu yihi, horta caruurta meesha markay galaan iyagoo maba soo noqdaan, maba aragna marka dambe. Wuxuu yihi, wax kasoo dhacay bicihii ilaa waxaa, maxaan dhahdayey, dhiig bilaadan ma qarsoomaye. Wuxuu yihi, dheg ilmo yar, dheg dhan oo ilmo yara iyo gacan ilmo yara ayaa bacdi kasoo dhacday. Wuxuu yihi, qaraqankaan gaalay, buu yidhi. Wuxuu yihi, waxba odhan kari maayo, waxba dhaqaajin kari maayo. Wuxuu yihi, haddaanu hadalo aman wejiga bedbedelo aman baqbaqadiniyo, wuxuu yihi, anagaa qoorta lanoo dheeraysiinaya. Marka adduunyo baaday oo hogtay baynu ka hadlaynaa. Nimankan meesha horta Ilaahay ku cadaabaya, Ilaahayna ma joojiyo. Waa ibliis caadiya. Marka waxa weeye, Soomaalida joogta westernka, caruurihiina ilaashada. Waxa caruuraha la waayayo waxa horta u badantay Mareykanka. Sanadkiina dhaafay ilaa labadii sanado mise sanadkiina dhaafay oo keliyaba waxa lagu leeyahay 300,000 caruura Mareykanka laga waayay. UK-dan waxay maraysay 100 baan malaynayaa. Hindiya waxay maraysay 60,000. Yurubtan dhexe iyaduna waxbay marayeen, 300,000 bay marayeen oo caruura la waayay. Afrika horta kumay soo darin adhoona dee, ma Afrika ma lama ooyaanba. Marka caruuraha ilaashada, oo dadka Afrika joogo hadday dhegeysanaysaan, caruurahina ilaashada, caruurahina ilaashada. Wallaahi maaha waddankayga baan joogaa iyo waxaas ma soconayso. Qof adiga kuu eg ayaa laguu soo diranayaa oo caruurta kaa qaadanaya aan ogaanayn. Caruurana waxaas baa lagu sameeyaa. Gabadh kale iyaduna, maxaa, Mexican, iyadana sawirkeeda idiin soo gelin doona. Gabadhaasna marodilaaca ku dhacay. War barde dunyo lagu baayay baa la joogaa. Marka waxa weeye, caruurina ilaashada. Anugu pointka maanta usoo galay meesha waxa caruuraha la ilaaliyo, caruuraha la ilaaliyo. Dadka waaweyn ha is ilaaliyaan, caruurtana ha la ilaaliyo inta la ilaalin karayo. Khayr baan idin rajeynayaa. Insha Allah next time waxaan soo gelinayaa fiidiyoyadii qaar haddii layo ogolaado, waayo waxbay la boodaan dadkani. Waxbay anigu qaar in yar in yar baan idiin soo gelinaya, laakiin waan idiin faahfaahinaya, waan idinka sheekeynaya sheekooyinka. Khayr baan idin rajeynaya. Ramadaan kariim aan ciid mubaarak. Next week I think waxaa la ciidayaa ma Arbaca mise Khamiis, meelahaas la ciidayaan filayaa. Ciid wanaagsan qof kastoo meel kasta joogta, caafimaad iyo nabadqab ku ciid. Bye.